Somaliland wakhtigan waxaa sii xoogeysanaya muranka siyaasiga ee u dhexeeya xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradkaasi, kaasi oo salka ku haya arrimaha doorashooyinka. Waxaana arrintaasi ay sababtay in jabhad hubaysan ay gasho buurta Gacan Libaax, sidoo kalena banaanbaxyo rabshada wata ay ka dhaceen qaar ka mid a magaalooyinka waaweyn ee dalka, sida magaalada Burco iyo sidoo kale magaalada Ceerigaabo. Iyadoo arrintaasi ay jirto ayaa markan waxa baaq nabadeed soo saaray dalladda ay ku midaysan yihiin macalimiinta Jamhuuriyadda Somaliland ee jaamacadaha dalka wax ka dhiga ee magaceeda la yidhaahdo Somaliland Higher Education Teachers Union. Baaqan ayaa waxa u dhignaa sida tan: Dalladda midowda macalimiinta jaamacadaha dalka ee Somaliland waxay baaq nabadeed u diraysaa dhammaanba saamileyda siyaasadda iyo shacabka Somaliland, baaqaasi oo ku aadan ilaalinta iyo xoojinta nabadgelyada dalka, geedi socodka nabadda iyo dhismaha qaranka Somaliland oo soo maray marxalado kala duwan oo qaatay amindhan 32 sano. Jamhuuriyadda Somaliland waxay u martay dhismaha kaabayaasha nabadda jidka midaynta iyo isku xidhka bulshada, jidkaas oo fursad u siiyey in la dhiso kaabayaasha nabadda waarta oo suurto gelisay in la helo bulsho ul iyo diirkeeda oo u bislaatay inay dhistaan qaran ay wada leeyihiin oo horseeday nabadda iyo horumarka aynu maanta ku naaloonayno. Annagoo ka duulayna ahmiyadda nabaddu ay leedahay, waxaanu ku baaqaynaa qodobadan: 1, in tabasho kasta oo jirta lagu dhammeeyo miiska wadahadalka iyadoo loo raacayo shuruucda dalka u taala. 2, in la dhiirigeliyo dadaalada ku howlan dhexdhexaadinta iyo xaluhelidda khilaafka u dhexeeya labada dhinac, xukuumadda iyo xisbiyadda mucaaradka. 3, in dhugmo loo yeesho dhawaqyada iyo baaqyada ka soo baxaya dhinacyada kala duwan ee bulshada rayidka kuna aadan ilaalinta nabadgelyada. 4, in danta guud laga horumariyo danta gaarka, lana ogaado in waxa laysku yahay uu ka wen yahay waxa laysku hayo. 5, in laga fogaado hadallada xanafta leh ee bulshada kala irdhaynaya. 6, in laga fogaado faafinta wararka aan sal iyo raatoona lahayn ee nabadgelyada lidi ku ah. 7, in waxgaradka iyo indheergaradka Somaliland ay u guntadaan sidii ay isugu soo dhoweyn lahaayeen istuudooyinka siyaasadeed ee ka dhex jira saamileyda siyaasadda Somaliland. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa ku saxeexnaa guddoomiyaha dalladda macalimiinta jaamacadaha dalka, Master Ibraahim Siciid.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.